Maxaad samaysaa dad waardiyahay? De maxaan sameeyey? Maxaa adigu Ilaahay miyaanad ka baqayn? Waad ogeyd qoryuhu inay bilaa rasaas yihiin, waadna fashilisay, adigii baa iska soo socday, maxaad istaag weyday? Markaasuu maxaad taago istaag kicin weyday? Ma wuxuu igu dhaaba waa halka jiifay, istaag unbuu ku odhan lahaa, isba qorigu meesha kuma hayee. Halkiina isla haddaba ciidanka ha lagaa saaro oo ila adigan aan hagaagsanayn ayaaba la yidhi kan ciidanka u baahan iskaga dhex jiro. Waxay yidhi bal iska kanada soo noqon kari waaye oo dee odhan kari waaye, war waan hagaagsanahay, waan seeriyeynay odhan kari waaye. Dee kaa wixii iska
Ciidanka iskaga dhex jiro marka dambe noqon.
Haa, sigaga misaan u ahaa ayaa guuto kale waxa laga soo bedelay mid sigaga caadiga ah oo isagoo ay ka dhab tahay, ilaa anigu waxbaan ahaa aan filay. Hooyo sidaa baa loola wada diray oo la waardiyeeyey. Anna taayirkaa dambaa lay siiyey ee xaggaa u jeeda, isna taayirkaa hore xaggaa u jeedaa la siiyey. Baashaa ilaaliya baa la waa booyad sidaan ku jiro. Saqdi dhicin ku soo wareeg aniga anee dab ma shidana aan dabaan ayo shid iyaga isma lahayn, dab buu booyadda ku ag shidayaa. Xansas ku soo horsay waa ka horreeyey, meeshiiba waa lagu soo yaa cagtaa lagula kala tegey. Markaasaa ku risaale, maxaa dabiga miyaa shidata? Waar waxaa neefkan caadi, ninkaygi baaba dee caadi noqday, waana la ganaaxayo labadeedii.